Anigu hantidayda aan leeyahay waan foomamka waan kusoo qoray. Sharcigaana rababa inuu qofku, maxaan ku dhahdaay, in hantidiisa uu soo qoro.
Maadaama tahay mas-uulkii loo soo magacaabay maanta wasiirka madaxtooyada, maxaad hanti leedahay dadka shacabka reer Somaliland maanta, maadaama mas-uuliyadda aada maanta qaaday oo golihii iyo ansixintiisii iminka aada u diyaar garoobayso, mas-uuliyadda aada iminka la wareegtay, si beritoole dadka reer Somaliland ay ugu xisaabtamaan oo idhaahdaan dee hantidaasi shalayna Khadar intaas soo haystay, maantana aan loo arag dee fooqiyo cusub oo Khadar dhistay. Markaa bal hantidaada si public ah ugu sheeg, imise guri baad leedahay, hanti intee leg baad leedahay, si beritoole maalinba xilkana qof baa qabanaya. Marka intaad qaranka, maadaama aad mas-uuliyad qaran qaaday, arrintaasi inaad u caddayso, si public ah uga caddayso, maadaama saxaafaddiina inala joogto, tii madaxa banaaneyd iyo ciddii danaynaysaba. Waxaa kaloo doonayaa su-aal aan gobolkii laga soo doortay aan kaa weydiiyo. Mudane wasiir, waxaad meel public ah adigoo shalayna dee mas-uul xisbi mucaarid ka soo jeeda, waxaad ku tilmaamtay Gabiley inay tahay Garbaxaar ama tusaale aad ugu soo qaadatay. Maadaama aad tahay maanta wasiirka madaxtooyada oo tahay wasiir qaran oo Seylac ilaa Ceerigaabo iyo inta ka shisa aad wasiir u tahay, kelmadda raaligelin ma ka bixinaysaa ay dadka reer Gabiley ay u suuraysteen Gabiley inaad Garbaxaar ku tilmaantay, Gabileyna ay tahay runtii magaalooyinkii halganka qaran ee Somaliland ku suntanaa, dalkan kaalin weyn nabadeyntiisa iyo dibdhiskiisa ka qaatay? Dadka reer Gabiley hadday si uun kelmadda u turjunteen amaba aanay ahayn oo dee Garbaxaar aanay ahayn, Garbaxaar inay ahayd magaaladii Siyaad Barre, raaligelin ma ka bixinaysaa wasiir? Saddexda su-aalood baan ku weydiinaya, waad mahadsanta.
Aniga magacaygu waa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Waxaan dhashay sanadkii 77-kii, Oktoobar 14-keedii. Hargeysaan ku barbaaray dugsigeygii hoose iyo dhexaba. Aniga generationkayga oo lodkayga ahi runtii waa lodka Somaliland marka laga hadlayo aanu nasiibkoodu fiicnayn oo dagaalaa had iyo jeer kusoo beegbeegmayay. Dagaal ama kii dambe sokeeye ha noqoto ama dagaalkii hore ee dowladdii Siyaad Barre lala gal ha noqoto. Ado alxamdulilah, waxbarashadayda Hargeysaan ku dhamaystay ilaa heerkii dugsiga sare. Markii dambe jaamacadda Hargeysaan galay, business baan inaan ka barto ayaan ugu talagalay. 2 sano markaan dhiganayo diploma aan qaatay businesska ayaan deetana waddanka ka tegey. Waxaan tegey Ingiriiska. Marka halkaasaan hayaan dambe oo waxbarasho runtii ka bilaabay. College baan dib haddana uga soo bilaabay jaamacad la yidhaahdo University of West England oo magaalada Bristol ku taala ayaan digriigaygii ka sameeyey koowaad. Digriigayga koowaadna waa international relations. Markii dambe haddana master waxaan ka sameeyey jaamacadda Bristol oo iyaduna jaamacad weyn oo runtii jaamacadaha ay dunida oo dhan marka la eego jaamacadda 29aad dunida ah. Iyadana international security master ah ayaan ka sameeyey. Hayaankayga waxbarasho runtii sidaasuu ahaa. Hayaankayga shaqo sectaro kala duwan baan runtii ka shaqeeyey. Sectorka ganacsiga ayaan ka shaqeeyo 10 sano shirkadda Telesom Telecommunicationka aan runtii u shaqeynayo, shaqooyin kala duwan aan kasoo qabtay, laakiin markii dambe director of marketing and public relations aan noqday. Intii dambe waxaan runtii ka shaqeeyey meelo kala duwan. EU-dan la shaqeeyey, maxaan ku dhahdaa, mashaariic ay DFID leedahay oo, maxaan ku dhahdaa, hay'adda horumarinta u qaabilsanayd Ingiriiska ayaan ka shaqeeyey. Company research oo Transparency Solutions la yidhaahdo oo aan runtii anigii niman kale wada lahayn ayaan runtii Base inta badan halkan noo ahayd oo aanu ka shaqeyn jirnay. Jaamacadda Bristol lafteeda ayaan ka shaqeeyey. Honorary research associate researcher baan runtii ka noqday. Research fara badan oo ay jaamacaddu samaysayna runtii qeyb baan ka noqday, oo qaarkood international journals runtii lagu daabacay. Project weyn oo EU-du ay ugu talagashay inay capacity buildingka wadamada Horn of Africa iyo Balkanska ay runtii kor ugu soo qaadaan oo research ahaa baan runtii isagana ka shaqeeyey, oo markii dambe publicationna fara badan annaga iyo team kaloo expertise aanu sameynay. Publicationska aanu sameynay waxaa ka mid ahaa Evaluating International Efforts on Local Capacity Building, oo la eegayay home ground capacitieska oo wadankuu leeyahay faa'iidada ay leedahay. Waxaa kaloo runtii isaguna publicationka waxaa la daabacay 25-kii May 2017-kii. Publication kale oo run ahaantii isagana la dhahdo International Capacity Building in Western Balkans and Horn of Africa: Lessons on Coherency and Coordination, isagana waxaa la daabacay 24-kii May. Maxaan ku rahdaa, leading institute-kuna Bristol University ayay ahayd. Waxaanu sameynay isagana report kaloo la daabacay oo isagana la yidhaahdo Best Practices in EU Local Capacity Building. Waxaa kaloo runtii isaguna publication kalo kaa waxaa la daabacay 24-kii September 2010-kii. Waxaa kaloo isagana runtii publicationada ka mid ah Best Practices in EU Conflict Prevention and Peace Building, isagana waxaa la daabacay 12-kii October 2018-kii. Sectorkaas haddana markii dambe waan ka tego, sectorkan politicska ayaa nimi. Marka noloshaydu waxay u qaybsantay saddexdaa sector: sectorkii koowaad oo aan businesska run ahaantii kusoo horreeyay oon ka shaqeeyey, iyo intii dhexe noloshayda oo aan runtii ka shaqeeyey developmentka wax la xidhiidha uun iyo siday doontaa u kala duwanaatee, laakiin mainly waxaan ka shaqeynaynaa research iyo cilmi baadhis runtii ay ahayd. Inta badanna aan gobolka ay badnayd, Somaliland, Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, mashaariicda qaar ilaa Balkaniska iyaguna ay ahaayeen aanu ka shaqeynaynay. Intii dambe 2018-kii iyo intii ka dambeysayna de waxaan ahaa xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo aan welina ahay. Marka runtii intaana dee siyaasaddan ka shaqeynayay. Haddana waxaa laga magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Wasaaradda madaxtooyadu waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha dee dowladda oo, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalay inay madaxweynaha ka saacidaan sidii u fulin lahaa siyaasaddiisa. Wasaaraddu sida wasaaradaha kale ayay dee mandate leedahay, xeerka ku qoran oo aan hubadda inaydun aragteen. Marka insha Allah dee qorshuhu waxa weeyaan inay wasaaraddu qayb ka noqoto qorshaha guud ee qaranka, siyaasadda madaxweynaha, sidii haddii Ilaahay yidhaahdo loo fulin lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu is leenahay focuska saarana marka laga yimaado fulinta siyaasadda iyo barnaamijka siyaasadeed dee, maxaan ku rahdaa, madaxweynuhu kusoo campaign gareeyey, waxa weeyaan mushkiladaha ugu waaweyn ee waddankeena haysta waa mushkiladaha la xidhiidha capacity-ga institutionskeenu sida ay daciifka u yihiin. Marka runtii waxa ugu weyn ee aan doonayna inaan ku dadaalnaa waa inaan dhisno systems iyo institutions hadha oo, maxaan ku dhahdaa, dalka u adeega. Dunida waxaa la aaminsan yahay wadanba wadanka institutionskiisu ka adag yihiin inay ka horumar inuu ka horumarsan yahay. Marka institutionska meel baa lasoo gaarsiiyey, laakiin waxaan aragnaa inuu dacfi badan institutionskeenu oo dhan ku jiro. Marka inaan culays ka saaro in institutionskeenu qaar strong oo shaqeynaya haddii Ilaha yidhaahdo ay noqdaan. Waa mahadsan. Maxaan ku dhahdaa, dee golihii Wakiilada, hadday golihii guurtida tahay iyo golihii wasiirada, xidhiidhka rasmiga ah iyo wada shaqeynta rasmiga ah oo si guud dowladda iyo xidhiidhka u qaabilsan weeye. Annagu runtii waxaa naga go-an oo siyaasadda madaxweynuhuna ay tahay in institutionska qaranka oo baarlamaanku dee kow ka yahay xurmada ay xaqa u leeyihiin la siiyo, hadday access tahay iyo hadday la shaqeyn tahay iyo hadday ixtiraam tahay intaba. Waxaanu aragnaa inaan baarlamaanka accountable u nahay haddaanu xukuumadda nahay si guud. Accountability-gaas oo aan qirsannahay inay shaqadiina tahay inaad nala xisaabtantaan si shacbigii loogu adeego. Hal ujeedaynu leenahay kulligeen oo ah inaynu mujtamaceennii iyo dalkeenniina horumarino, dadkeenniina u adeegno, maxaan ku dhahdaa, adeegyaday xaqa u leeyihiinna aynu siino haddii Ilaha idhaahdo. Taasaa dastuurku markaa waajibaad kala duwan ina siiyey, xukuumaddana waajibaad siiyey, golayaasha qaranka kalena waajibaad siiyey. Markaas annagu diyaar baan u nahay dhankayaga haddaan nahay xukuumadda cusub, waana qorshaha madaxweynaha in golaha wakiiladu shaqadiisa sida ugu fiican uu guto, noola xisaabtamo, annaguna aanu la xisaabtankaasi diyaar u noqono. Bini aadamka haddaan lala xisaabtamin oo aan lala xisaabtamahaynin, wuu lumaa. Marka annagay noo fiican tahay in nalala xisaabtamo si aanan u lumin. Xildhibaanadu run ahaantii dee institutions kala duwan oo qaranka ah ayay baahiyo shaqo ka galaan, kuwaasna sidii sida ugu quruxda badan loogu fududeyn lahaa ayaanu ku dadaali doonaa haddii la yiraahdo, insha Allah. Xildhibaan Faysal su-aashiisa, wasaaraddu waxaa mandatekeedu horta uu ku qoran yahay xeerka xeer kala xadaynta, oo aan jeclahay idinkoo xildhibaanadii koledaa tihiin inaa akhrideen oo si fiican aydun uga bogateen. Xeerkaasaana si fiican u qeexaya. Waa wasaarad ka mid ahuun wasaaradaha 28-ka ee uu madaxweynuhu magacaabay, shaqadooduna dhammaantood ay xeerkaasi ku wada qoran tahay. Marka waxaan jecelahay in xeerkaa loo refer gareeyo haddii la helo, insha Allah. Dariiqyo loo maraa jira. Kowna waxa ka ah rabitaan siyaasadeed inuu jiro. Marka horta taa madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu rabitaan siyaasadeed jiro sidii waddanka isbeddel uga dhici lahaa. Isbeddelna aasaas waxaa u noqon karta in institutionskii isbeddelkaas deliver garayn lahaa ay abuuran yihiin oo ay jiraan. Madaxweynuhu hadda wuxuu amray in 28-ka wasaaradood 100-ka cisho ee koowaad loo sameeyo strategic plan. Strategic planka nuxurkiisu waxa weeye in ay wasaarad waliba lahaato qorshe cad, isla markaasna ay jiraan key performance indicators, key KPI waxaan la idhaahdo, oo aan hadda run ahaantii jirin, si ay u fududaato madaxweynaha iyo la xisaabtanka uu la xisaabtamayo, maxaan ku dhahdaay, dee dowladdiisa uu dhisay iyo wasaaradihiisa uu dhisay. Marka run ahaantii dariiqyada loo maro oo institutionska loo xoojiyo ayaa haddii la yidhahdo loo marayaa. Madaxweynahana way u qorshaysan tahay, wasaarad walbana wuu faray sidii taa haddii la yidhaahdo loo samayn lahaa. Arrinta labaad waa su-aal saxa weeye. Anigu hantidayda aan leeyahay waan foomamka waan kusoo qoray. Sharcigaana rababa inuu qofku, maxaan ku dhahdaay, in hantidiisa uu soo qoro. Marka hanti badan ma lihi, guri wanaagsan waan leeyahay, maxaan ku dhahdaa. Marka insha Allah guri dambe inaanan marka aan xilka ka tagan dib u shaqo tago mooyaane, laakiin tiise waxaa soo rabaa qof xirfad lahoo markii horena shaqaysanayey, hadhowna haddii la yidhaahdo markuu xilka siyaasadeed ka tago aan meelahan ku mahanaabaynin ee shaqo tegi kara.
Haddii Ilaahay yidhaahdo dhul leh. Marka intabana waan runtii ku qoray dhulkayga iyo guriga aan leeyahayba iyo faylashoodii iyo detailskoodii iyo waxoodii oo dhan halkaasay ku jiraan. Dhul beereedyana waan leeyahay oo meelo kala duwan magaalo ku yaala waddanka ah. Marka kulli halkan bay ku wada jiraan oo ay ku qoran yihiin. Arrinta Gabiiley, waxaan jecelahay xildhibaanku inuu soo dhageysta hadalkii aan idhiyo, markaa isagu xukumo u judge gareeya haddii la yidhaahdo, insha Allah, because wuu record garaysan yahay oo wuu duuban yahay. Marka nimankii dee markaasee xifiltanku naga dhexeeyey sidii ay u turjumeen inaanu soo qaadanine golahan fadhinaa kii waa ka duwan yahay, isagu uu soo dhageysto judgmentkiisu. Marka haddii uu noqdo inay sidaa uu u dhigaya ay tahay, kulankeena ku xigeen golihiinan imaadaan discussion ka yeelana haddii la yidhaahdo, insha Allah. Xildhibaan Guruje, su-aalaha kale runtii su-aasha madaxtooyada waa run, gobollada madaxtooyooyin fara badan baa ka jira. Burco wuu ka jiraa, Boorama wuu ka jiraa, Ceerigaabo wuu ka jiraa, Berbera wuu ka jiraa. Insha Allah haddii la yidhaahdo qorshe ay dee ummadda ugu adeegayaan ayaanu samayn doonaa oo aanay noqon un meelo la seexdo marka ay jirto safarka madaxweynaha haddii la yidhaahdo. Waa run oo markii hore may jirin meel martida caalamiga ah inoo timaada aynu dejinno. Hadda Hargeysa Club ayaa la dhisay oo la dhammaystiray oo dowladdii hore ay dhismihiisa dhammaystirtay. Kaas baynu ugu talagelaynaa inuu noqdo meel dowladdu ay dejin karto martideeda haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.